Axmed Maxamed Cali Axmed Shiine waa muwaadin reer Somaliland ah, waxaanu isku xilqaamay inuu wasaaradda caafimaadka kala shaqeeyo ka wacyigelinta xanuunka faraha baas dunida ku haya ee coronavirus. Safaro uu ku maray qaar ka mid ah gobolada dalka ayaa waxa uu ka warmay caqabadihii ka hor yimid intii uu ku jiray wacyigelinta xanuunka coronavirus, waxaanu yidhi.
Ahay qof uu istaagay inuu qarankiisa kala shaqeeyo barnaamijka COVID-19 oo aynaan iskaga warramayn dhibaatooyinka uu caalamka iyo dalkeennaba ku hayo. Runtii waa cudur adduunyada ka yaabiyey oo mid wax bartay iyo mid saboolah iyo mid madaxa iyo mid aan madaxaynba dhibaato ku haya. Runtii waa cudur ku cusub caalamka oo sida uu caalamka oo dhan u wada gaadhay aan jirin. Cudurro badan oo ka khatar badani way jiraan, laakiin dee fiditaan noocan oo caalamkii oo dhan dhaqaalihiisii iyo khayraadkiisii iyo gaadiidkiisii iyo wixiiba wada joojiyey waa cudur inagu horayso. Run ahaantii markii uu cudurkani ka dilaacay adduunyada, ama Jayna ka dilaacay ama Yurub, dadkeennu fikrad kamay haysan, wax wacyigelinana may qaadan karayn oo waabay la yaabanaayeen. Marka tihaado waxaan wacyigelinayaa COVID-19 kan, waxay odhanayaan: "War qofkan maxaa dhibay? Ma mashruuc buu soo qaatay? Waxaan aan dadka ku dhicin buu sheegayaa, Ilaahay muu ka yaabo." Laakiin waxaa aad iyo aad u wanaagsan in maanta oo waxa alxamdulilah lagu mahadnaqaa in dadkeennii iyo dalkeenniba ay wacyigelintii iminka ay dad fara badan ay qaateen, markii ay aqoon-yahankii la hadleen, markii ay la hadleen culimmadii la hadleen, markii ay labeentii waddanku la hadashay, markii xukuumaddii la hadashay, markii xisbiyadii la hadlashay. Waxaad moodaa in iminka si fiican loo qaatay oo dadka ay dhegahooda gashay. Cudurkani waxa uu caalamka ka dilay ilaa 400,000 oo qof, waxaanu saameyn ku yeeshay ilaa 5 milyan ilaa 6 milyan oo qof. Marka waxa weeye dadkeennu marka horeba horta wacyigelinta Afrikaanku wuu ku liitaa. Dadka reer Soomaaliyeed ama Somalilaantuna waabay ka sii xag jiraanoo siday u qaataan way adag tahay. Hase yeeshee waxaa noo saamaxay markii aanu la hadalnay culimmada oo aanu xagga diinta ka mara iyo markii aanu la hadalnay aqoon-yahanka oo xagga maadiga laga maray, markii labadii iskaashadeen waxaa yaraaday, ama markii matalan laabkeenni shaqeeyey ee dadkii la shaybaadhay ee cudurkii la ogaaday inuu inagu dhex jiro oo dad fara badan ay weliba soo codsadeen in la baadho oo dad badan ay xanuunkii qaadeen oo najiitooyinkiisii ay wasaaradda caafimaadku shaacisay oo warbaahintuna ay u gudbisay guda iyo dibadba, dadki waxay yaqiinsadeen in cudurkani jiro. Dad fara badan baa markaa isxilqaamay, ama guryahooda ha joogaan ama meelaha buuqa leh ha ka maqnaadaan. Waxaad mooddaa in dhegihii iminka ay u soo jeesteen inay dadkii si fiican oo wacyigelintii ay iminka fidayso, islamarkaana meelo fara badan oo buuq ahaa dadku ay magaranaysaa iminka ay guryahooda iyo meelaha buuqa ah ay ka wareegayaan, ay ka joogeen, walow ay jiraan ashkaas aan weli dhegahooda aanay gelin. Kuwaana Ilaahay waxaan uga baryaynaa, annagu waa sheegaynaa, ka caajisi mayno kana joogi mayno. Marka waxa weeye in iyagana Ilaahay dhegahooda geliyo oo ay ummadooda ka ilaaliyaan wixii dhibaataa ee ku jira. Maalin walba wasaaradda caafimaadku waxay shaacinaysaa tiradii uu ku dhacay iyo tiradii laga daweeyey iyo tiradii u dhimatay. Sidaa darteed innagu waxaynu nahay waddan aan la ictiraafin, dhaqaalo fara badan aan oo buuran aan lahayn, qalab fara badan aan haysan, laakiin Ilaahay oo aynu aamino iyo wacyigelinta oo aynu qaadanno ayaa wax weyn inoo taraya. Gobolka Maroodijeex ah gobol aad u ballaaran oo aan qaybo fara badan ka maray, runtii si fiican bay uga socotaa. Waxaa xusid mudan markii aan maraynay Berbera ama Saaxil aan maraynay, dhowr jeer baan ku noqday, horena waan u sheegay tiimkaa Saaxil jooga oo uu hogaaminayo Maayer Cabdishakuur Cidin oo ah runtii nin aad iyo aad aad iyo aad u dadaala oo ay ka muuqato dadaalka magaaladiisa geliyey dhinaca caafimaadkana, isagiyo tiimkaa barasaabka le iyo isduwaha caafimaadka ah ee gobolka Saaxil aad bay u dadaalayaan, Dhaktar Bashiir waanan ammaanayaa. Dhinaca kale Burco markii aan u gudubnay.
Runtii markii hore way nagu adkaatay, laakiin iminka markii dambe si fiican bay u qaateen. Markaa dadka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, dal iyo dibad ha noqoto, waxaa la doonaya inay dhegahoodu maqnaan talooyinka caafimaadka, Ilaahayna ay baryaan oo ay tala saartaan, islamarkaana ay ka cabsadaan Alleh oo xanta iska daayaan, dawooyinkii nebiga isticmaalaan, fayadhowrka iyo nadaafadaas sare u qaadaan.